Farsamooyin badan ayaan sameeyey oo aan isku dayey. Intooda badan ima shaqeynin markii laga reebo midaan hadda aan kula wadaagi doono. Waxaan isku dayey inaan ereyadii qoro oo aan xifdiyo oo buug isku laabo oo ereyadii anoo aqrinayo kale aan niyadda aan ka aqriyo oo aan xifdiyo. Waa ii socon weyse. Haddii aad isku dayeysa inaad xifdisidna, adiga hadda waxba kuma soconayaan. Waxaan kaloo isku dayey inaan dictionary book aniga aan leeyahay sameeyo, ereyadii meel intaan ku qoro, micnahooda ku hor qoro, isbuuc walba hal mar aan booqdo, hal mar aan dib u maskaxda indhaha u mariyo. Ayadana waa isku dayay, waa ii socon weyse. Laakiin waxaa xal ah ii naqatay in aan ereyadu markii aan barto ama erey cusub markaan barto, inaan ereygaasi soo qaato, kadibna aan isku dayo inaan marxalado kala duwan aan geliyo, situations kala duwan aan geliyo oo loo isticmaali karo, jumlooyin kala duwan aan ku daro, grammar ahaan siduu isku bedelayo kale, markuu present tense joogo, markuu future tense joogo, marxalada siduu isku bedelayo ereygaas, ama angles fara badan inaan ka galo, angles fara badan ereyga inaan ka galo, ereygii inaan ku dhawaaqo, jumlo aan geliyo, jumladii aan ku dhawaaqo oo aan dhaho, inaan jumladii dib u qoro, inaan jumladii sabuuradda inta saaro oo aan arday u sharxo micnaheedii. Waxyaabo fara badan ayaan sameeyey. Marka application weeyaan, applying the vocabulary in your own terms, inaad luuqadii ama ereyada aad baranayso sidoo kale sida si adiga kuu gaaray inaad u fiiriso, meesha aad ku aragtay inaad ku haynin oo aad ka soo qaado oo aad meelo kala keensato. Markaasi aad iyo aad bay kugu fududaanaysaa. Vocabulary-gayga aad iyo aad buu sare ugu kacay, read qoraal ahaan, dhawaaq ahaan. Waxaa xataa ii kacay xataa ama ii ziyaade the vocabulary that I can use. Waxaa jiro laba vocabulary ayaa jiro: the vocabulary that you know and the vocabulary that you can use. Vocabulary-ga aad garanayso inta badan wuu ka badan yahay midka aad isticmaali karayso. Inta ereyada isticmaali karayso waa kooban yihiin, laakiin markii loo fiirsho ereyada aad garanayso. Marka waxaa aad iigu siyaaday ereyada aan isticmaali karo ayay aad iyo aad iigu siyaaday. Marka techniqueskaasi ayaan horta aad iyo aad usoo maray oo aan aaminsanahay inay wax weyn luqadeeda horumar weyn ka gaarsiiyeen. Markii aan dugsiga sare dhameeyey, waxaan luqadii Englishka ka naqday macalin ayaa naqday. Dhowr mar aniga ka hadlaya way aragteen aan filaya. Macalinimadeedu meeshaas ayay kasoo bilaabatay. Haddii aad wax ka baro igu garanay, sidoo kale Nairobi, xaafadda Islii, markaan dugsiga sare dhameeyey, iskuulo yaryar oo private-yo ayaan halkaasi macalin uga naqday.